Maraykanka waa Donald J Trump oo weli sii wada beegsiga muhaajiriinta Soomaalida ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota, ayaa toddobaadkan waxa uu dhowr jeer soo hadal qaaday Soomaalida, iyadoo uu si gaara ugu tilmaamay bulshada Soomaaliyeed kuwa aan waxba Maraykanka kusoo kordhinayn, sidaa darteedna aanu doonayn inay dalka Maraykanka sii joogaan. Isaga oo ka hadlaya kulan golaha wasiirada ah ayuu madaxweynuhu intaas ku daray in Maraykanku aadi doono jiho khaldan haddii aan sii wadno inaan dalkeenna ku qaabilno waxa uu ugu yeeray garbage, oo micnaheedu yahay qashin, taasoo uula jeeda Soomaalida ku nool dalka Maraykanka oo uu ku sifeeyey dhibaatooyin u joog. Waxaana kaamaradu qabanaysay iyadoo ay miiska garaacayaan golihiisa wasiiradu oo uu ku jiro madaxweyne ku-xigeenka waa JD Vance, iyagoo muujinaya siday ugu qanacsan yihiin aflagaadadan cunsuriyeysan.
We don't want them the hell. We have to rebuild our country. Our country's at a tipping point. We could go bad. We're at a tipping point. I don't know if people mind me saying that, but I'm saying it. We could go one way or the other, and we're going to go the wrong way if we keep taking in garbage into our country. Ilhan Omar is garbage. She's garbage. Her friends are garbage. These aren't people that work. These aren't people that say, "Let's go, come on, let's make this place great." These are people that do nothing but complain. They complain. And from where they came from, they got nothing. They came from paradise and they said, "This isn't paradise." But when they come from hell and they complain and do nothing but bitch, we don't want them in our country. Let them go back to where they came from and fix it.
Bishii lasoo dhaafay ayayna ahayd markii uu Donald Trump sheegay inuu joojinayo barnaamijka difaaca ku-meelgaarka ah ee TPS-ka, kaasoo siinaya Soomaalida soo galootiga ku ah dalka Maraykanka difaaca sharciga ah ee ka hortegaya in la tarxiilo. Khubarada ka faallooda arrimaha siyaasadda dalka Maraykanka ayaa iyagoo isweydiinaya waxa uu Donald Trump ku maagay Soomaalida ayay waxay hoosta ka xariiqeen in arrintaasi tahay boor isku qaris iyo ka mashquulin xaalado badan oo dalka Maraykanka ka jira, oo ay ka mid tahay sicir bararka xariga goostay. Waana dabeecadda ay leeyihiin siyaasiyiin fara badani si ay xaaladda jirta xaalad kale ugu daboolaan. Galkeenna maanta waxaan ku eegaynaa waa maxay sababta ka dambaysa ee uu madaxweynaha Maraykanku u weerarayo Soomaalida iyo sida Soomaalida Maraykanku uga falceliyeen hadalladan guracan ee ka soo yeeray Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyo. Iyadoo ay jirto maalmihii lasoo dhaafay xaalad kacsanaan, walaac iyo fawdo ah, ayaa waxaa lagu arkayaa waddooyinka ciidamada ICE-ga oo ah US Immigration and Customs Enforcement, kuwaasoo baabuuro shacab ah wata oo haddana aan dharkii ciidanka lagu yaqaano wadan, oo iyagoo weji duubangaaf wareegaya magaalada, dadkana ugu tegaya guryaha, suuqyada, waddooyinka dhexdoodana ka qabqabsanaya, taasoona ka abuurtay gobolka Minnesota hadalhayn badan oo ku aadan sida dadka Soomaaliyeed loo isirsoocayo. War laga soo xigtay warbaahinta CBS ee xaruntiisu tahay dalka Maraykanka ayaa ku tilmaamay ciidanka ICE-ga inay bartilmaameedsanayaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis iyo St. Paul, kuwaas oo ka haysta Donald Trump, waa madaxweynaha Maraykanke, amare kama dambays ah oo lagu masaafurinaya dadka Soomaaliyeed. Tan ayaana ka dambaysay dhowaan markii madaxweyne Donald Trump uu ku tilmaamay Soomaalida ku nool gobolka Minnesota qaar wax matarayaal ah oo ka shaqeeya wax isdabamarin ay kala yimaadeen dalkoodii burburay, iyadoona mas-uuliyiinta magaalada Minnesota ay cambaareen kulul u soo jeediyeen Donald Trump, kuna tilmaameen hadalladan qadafka ee ka soo yeeraya kuwa xambaarsan takoor iyo midab kala sooc aan loo meeldayin, iyagoona ka digay inay suurtagal tahay in si khalad ah loo qabqabto muwaadiniin Maraykan ah oo laga yaabo inay u muuqdaan kuwa hadda ka yimid dalka Soomaaliya. Sidoo kale, xildhibaanada Soomaalida ee laga soo doorto gobolka Minnesota waa Ilhaan Nuur Cumare ayaa afar erey ku qeexday sababta uu Donald Trump u weerarayo Soomaalida, iyadoona ku sheegtay inuu madaxweynuhu yahay cunsuri, dulqaad yar, shisheeyaha neceb, haddana Muslim takoor ku jiro.
The president has always had very bigoted, xenophobic, Islamophobic comments when it comes to People who are of Muslim faith or people who are black. We've seen him call African nations as holes, and so it's not really surprising. But what is weird to me is just how creepy he's been obsessed with me and the Somali community. I mean, the Somali community is very resilient. We're very strong. We are not going to be intimidated or scapegoated. And I think we are seeing just an outpouring of support from our Minnesota neighbors. And so I just know that this is not going to cause any
Haddaba siday Soomaalida Maraykanka iyo kuwa Soomaaliyaba uga falceliyeen hadalladan bahdilka ah ee ka soo yeeray madaxweynaha Aqalka Cad ee Washington, waa Donald J Trump, ee hoggaanka u haya dalka dunida ugu awooda badan? Soomaalida oo aan hoos u eegin arrintaas ayay ka hoos baxeen hadalladaasi, iyagoona si weyn u taageeray uguna codeeyay madaxweynaha hadda handadaya, waa Donald J Trump. Soomaalida ayaa waxay hadda wajahayaan wixii qabsaday markii muhaajiriintii ahaa Irishka iyo Talyaanigu yimaadeen sanadadii 70-aadkii, iyagoona markaas lagu eedeeyey inay dalka Maraykanka wasakh iyo sarqaannimo kusoo kordhiyeen, taasoo u dheereed in soo galootigii Talyaaniga lagu eedeeyey maafinimo, iyadoona dadka Irishka iyo Talyaaniga ka soo jeeday ay si adag isaga difaaceen eedahaas foosha xun ee lagu faquuqayay, go'aansadeenna inay hore u socdaan. Soomaalida oo iyagu muddo ka yar 35 sannadood ay noqotay inay ka dhex muuqdaan shucuubta kula nool dalka Maraykanka ayay noqotay in weerar lagu soo qaado si loo niyad jabiyo, iyadoona ay khatar dareemeen cadaanka aaminsan in iyaga inta kale ay ka sarreeyaan, uuna arkay xawliga ay Soomaalidu ku socdaan inay keeni karto marka laga eego xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo waxbarashadaba in mustaqbalka dhow ay hawaysan karaan inay u tartamaan hoggaanka u sarreeya ee dalka Maraykanka, waa Aqalka Cade. Iyadoo taas laga hortegayo ayaa waxaa la bilaabay in la adeegsado hay-adaha socdaalka, loona muujiyo in Maraykanka lagu kala awood badan yahay. Hadalladan foosha xun ayaa cilmibaarayaashu xagga caafimaadka nafsigu ku tilmaameen inay saameyn weyn oo xagga maskaxda ah ku yeelan karto dhalinyarada dalka Maraykanka gudihiisa ku dhashay, kuwaasoo hoygooda iyo dhaqankooda iyo weliba qaabka ay u fakerayaan ay Maraykannimo ka buuxdo, waana marka la barbar dhigo dadka waaweyn oo iyagu wali dalkii ku xiran. Isku soo duuboo, Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa wajahaya cabsi iyo argagax kadib markii madaxweynaha, waa Donald Trump, uu ku tilmaamay garbage ama qashin, uusanna rabinna inay dalka Maraykanka sii joogaan, isagoona amar ku bixiyay in la bilaabo qorshaha hay-adda socdaalku ku qabqabanayso dadka sharci la'aanta ku jooga dalkaas ee Soomaalida ah, taasoona sababtay in dhaqdhaqaaqyada ganacsiga ee gobolka Minnesota uu istaago. Tan ayaana ka dambeysay markii dariiqyada, goobaha shaqada iyo xarumaha caafimaadka dadka lagu beegsaday, iyadoona lagu weydiinayo su'aalo cagajuglayni la socoto. Waxaana cabsi weyn laga qabaa in ciidamadan ay kusoo dhex dhuuntaan burcadda iyo kooxaha caddaanka ah ee aaminsan kala sarraynta midabka ku dhisan, iyagoo isku dayaya inay dadka qafaashaan. Waxaana loogu baaqay dadka Soomaalida ah inaan albaabada laga furin ciidamada magaalada gaaf wareegaya ee dadka weydiinaya sharciga. Soomaalida oo ka falcelinaya hadallada qadafka ah ee uu madaxweynaha Maraykanka u geysanayo ayaa uga jawaabay kaftan iyo jeesjees ay soo mariyeen baraha bulshada, kuna muujiyeen awooddooda sarraysa ee xagga maskaxda iyo garaadkaba, taasoo ka yaabisa guud ahaan dadka Maraykanka ku nool oo aan arki jirin wax qof madow ah oo madaxa kor u qaada tan iyo intii ay jirtay dowladda Maraykanku.
Soomaalida oo sheegtay inay iyagu gobolka Minnesota asal ahaan lahaayeen ayaa keenay cadeymo ay ku sheegeen inay kasoo xigteen kutubka Masiixiyada, iyadoona ay aamineen dad badan oo ku nool dalka Maraykanka, taasoona ka dhigtay doodii madaxweynaha Maraykanka ee ahayd in dadka Soomaalidu ay yihiin dad maskax yar, muujisana awoodooda sarraysa iyo wax iska celin oo ay Soomaalidu hiddo iyo dhaqan u leeyihiin, keentana in dhammaan shucuubta ku nool dunida, kadib markii ay arkeen calaacalka madaxweynaha Maraykanka, taasoona la yaab ku noqotay, ay hadda baadigoob ugu jiraan inay raadiyaan taariikhda Soomaalida iyo meesha ay ka soo jeedaanba.
Yo, Minnesota was promised to us Somalis 3,000 years ago. And if you disagree, you're an anti-Cushite bigot and you need help immediately. Also, if you read Genesis 12:3, it says that those who bless Somalis will be blessed, and those who try to harm them will bring harm upon themselves. I didn't say that. Genesis 12:3. Just saying.
Halkaan aad nagala socotaan waa CSO Media oo aan mar walba idinku soo gudbinno xogaha iyo wararka ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.